Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa barnaamijyadeennii taxana ahaa aynu kaga hadlaynay axkaamta iyo waxyaalaha la xidhiidha bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa casharkeennii ama waa deriskeenii 14aad. Waxaanaynu insha Allahu tacaala kaga hadlaynaa qiyaamu Ramadaan, salaada la tukado habeenka Ramadaanta oo qiyaamu Ramadaan lagu magacaabo, ama taraawiix ha ahaato ama tahajud ha ahaato, iyo wixii salaada ah ee bisha Ramadaan dhexdeeda la tukado habeenkii. Si aynu ognahay, Ilaahay addoommadiisa waxa uu jideeyey cibaadooyin. Cibaadooyinkana Ilaahay wuxuu ka dhigay kuwo noocyaah oo kala gedisan. Waxaa la doonayaa addoonku nooc kastoo cibaadada inuu nasiib weyn ka qaato. Isla markaa waxaa Ilaahay uu sidaa u yeelay, haddii cibaadada nooc qura laga dhigi lahaa, waxaa la arkaa in laga daali lahaa ama laga caajisi lahaa oo laga tegi lahaa. Laakiin Ilaahay waxa uu inooga dhigay noocyadaa kala gedisan si aan looga daalin oo shaqadaa looga tegin, ee marka mid laga baxaba mid kale loo galo. Haddaba salaadaha aynu tukanayno ee laynoo jideeyey waxaa ka mid ah faralyaal aanay bannaanayn in la nuqsaamiyo iyo in wax laga dhibaatoona. Waxaa ka mid ah sunnayaal, yacnii dhowaansho ziyaado ah oo Ilaahay loogu dhowaanaya ay ku sugan yihiin, isla markaa wixii faralyaalkeenna ka nuqsaamana laynoogu dhammaystirayo. Faralyaalka salaadu ay leedahay dee waa shanta salaadood ee habeenkii iyo maalintii la tukanayo, oo xagga samayntana shan ka ah, xagga miisaanka iyo xagga ajarkana 50 salaadood ka ah. Arrintaana waxaa tusinaya xadiidka saxiixa Anas ibnu Maalik laga warinayo, xadiidkii Alisraa walmicraaj. Waxa uu leeyahay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam: farad Allahu calaa ummatihi 50 salaatan. Ummadayda waxaa lagu faral yeelay 50 salaadood ayaa lagu soo faral yeelay habeenka Leylat lisraa walmicraaj, isaga oo fowqa sabci samaawaat ku sugan nebigu sala allahu calayhi wasalam, biduuni waasida, iyadoo cid loo soo mariyey aanay jirin, ayaa Ilaahay si toosa ugu waajibiyey addoonkiisa Moxamed sala allahu calayh wasalam, ummaddiisa u soo mariyey oo ugula khidaabay, ugula hadlay. Waa kii Nebiyullaahi Muuse ayuu markaa soo gaadhay. Kadibna markaas wuxuu u tilmaamay inaanay ummaddiisu karaynin. Dhowr jeer ayuu ku noqday. Mar waxaa laga dhigay kala badh, markii labaadna waxaa laga dhigay 50 salaadood oo Ilaahay uu yihi: hiya khamsun wa hiya khamsuun. Waxa weeye waa shan salaadood xagga samaynta, laakiin 50 ayay ka dhigantahay. Laa yubadalu alqowlu ladaya, sidaas ayay markaa ku sugnaatay. Waxaa kaloo tusinaya xadiidka Abu Daawuud iyo Axmed ay warinayaan ee saxiixa, Cubaadata bnu Saamid laga warinaya radia allahu canhu. Waxa uu leeyahy: waxaan maqlay rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam oo leh: khamsu salawaatin, shan salaadood oo iftarada Allahu tacaala, Ilaahay uu faral yeelay, man axsana wuduu'ahunna, qofka weysadooda hagaajiya, wasallaahunna liwaqtihinna, ee waqtigoodana tukada ee dhammaystira rukuucdooda iyo khushuucdooda, waxa Ilaahay xaggiisa uga sugnaaday cahdi iyo ballan inuu u dembi dhaafo. Kii aan sidaas samayninna Ilaahay xaggiisa uguma sugnaanin cahdi iyo ballan. Hadduu doono wuu dhaafi, hadduu doonana Ilaahay waa ku cadaabi. Taasi waa faralyaalkii. Sunnayaasha ayaa iyaguna ka mid ah oo sharcigu markaa inagu booriyey inaynu markaa kororsanno salaadaha sunnaha ah, si markaa faralyaalkeeda laynoogu faralyaalka laynoogu dhammaystiro, si ay markaa dhowaansho dheeraado Ilaahay xaggiisa inoogu noqoto, si ay markaa dayr ugu noqoto. Dee faralyaalka hadduu qofku sunnayaasha ilaaliyo, waxa weeye faralkina waa u ilaashamaya, lakiin hadduu sunnayaasha ka tego, faralkina waa ka tegaya. Sunnayaasha waxaa ka mid ah alrawaatib, sunnayaasha la yidhaahdo ee salaadaha raacsan oo qabliye iyo bacdiye loo kala qaado, kuwa salaada ka horeeya iyo kuwa ka dambeeya. Xadiid Imaamu Muslim uu warinaya tilmaamaya, Umu Xabiiba laga warinayo, waxay leedahay: Rasuululaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayaan maqlay oo leh: addoon alyaaliya addoonkii muslima ee maalin kasta 12 ragcadood oo sunnahon faral ahayn tukada.
Ilaahay wuxuu uga dhisayaa beytan fi ljanna, guri ayaa Ilaahay jannada uga dhisaya. 12-kaasi ragcadood kuwa ay yihiinna, xadiid galo saxiixoo Imaamu Tirmidi warinayo, Umu Xabiibo lafdeeda laga warinayo, ayaa lagu kala saaray. Waxaanay leedahay, uu leeyahay Rasuululahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, qofka tukada maalin iyo habeen 12 ragcadood, Ilaahay guri ayuu jannada uga dhisayaa, ama buriya lahu beytun fi ljanna, guri baa jannada looga dhisayaa. Marka arbacan qabla duhr, waa afar duhurka ka horeeya, waragcatayni bacdaha, laba ragcadoodoo ka dambeeya, waragcatayni bacda almaqrib, laba ragcadoodoo maqrib ka dambeeya, waragcatayni bacda alcishaa, laba ragcadoodoo cishaai ka dambeeya, waragcatayni qabla salaati alfajri, iyo laba ragcadoodoo subaxa ka horeeya. Waxaa ka mid ah salaatu leyl, salaada habeenkii la tukada ayaa sunnayaasha ka mid ah, waana salaada Ilaahay uu ammaanayo dadka Ilaahay waafajiyey ee u soo kaca ee habeenkii cibaadaysta, waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan waqiyaama. Addoommada cibaaduraxmaanka Alle wuxuu leeyahay waa kuwa baryaya ee soo jeedaya habeenkii iyagoo sujuudsan oo taagan oo rabbigood markaa caabudaya. Waxaa kaloo Ilahay yidhi tatashaafaa junuubuhum can almadaajic, waxay ka dheeraanayaan dhinacyadoodu waxyaalihii lagu jiibsanayay iyo meelihii la jiibsanayay ayay ka dheeraanayaan, bimacnaa jiibsan maayaane habeen oo dhan waa cibaadaysanayaan iyagoo rabbigood caabudaya, cabsi ay ka qabaan ciqaabkiisa daraaddeed iyo damac iyo rajo ay ka qabaan waxa agtiisa ah. Waxaan ku arsaaqnay ayaanay wax ka bixinayaan baa Ilaahay yidhi. Nafina ma oga baa Ilahay yidhi waxaa loo qariyey ee indhaqabowsi ah, waxaana lagaga abaaliyey wixii ay markaa samaynayeen. Waxa uu la mid yahay ama aayadda qeybteeda dambe ay la macno tahay sida xadiisulqudsiga uu tilmaamayo, Alla leeyahay acdadtu licibaadiyi asaalixiin, addoommadayda wanaagsan waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, waxaanay ili arag, walaa udunun samicat, dhegina aanay maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, bini aadmi qalbigiina aan ku soo dhicin. Waxaa kaloo Imaam Muslim uu warinayaa inuu nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi afdalu salaati bacda alfariida salaatu lleyl, salaad waxa u fadli badan, u ajri badan, u qiimo badan faralka dabadii salaada habeenkii. Waxaa kaloo Imaamu Tirmidi warinayaa in rasuulku sala allahu calayhi wasalam yihi ayuha nnaasu, dadow baa uu nabigu sala allahu calay wasalam leeyahy, afshu salaama, salaanta faafiya oo cidaa garanaysaan iyo cidaydaan garanaynba salaama, wa adcimu tacaama, raashinkana quudiya dadka baahan ee dhibaataysan, wasilu larxaam, qaraabadana xidhiidhiya, wasalluu bileyl, habeenkiina tukada, wannaasu niyaam, dadku iyagoo hurda, tadkhulu ljannata bisalaam, jannada nabadgelya ku geli doontaane. Haddaba salaada habeenkii iyadoo qiimahaa leh, haddana marka ay Ramadaan dhexdeeda tahay fadiilo iyo masiyo dheeraada bay leedahay oo ay ka dheer tahay habeenada kale iyo bilaha kale. Arrintaana waxaa tusinaya xadiidkii Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxu uhi man qaama Ramadaana, qofka Ramadaan qiyaam iyo cibaado iyo salaad la yimaada, iimaanan, rumaynuu Ilaahay rumaynayo, rumaynuu rumaysan yahay waxa Ilaahay u diyaariyey thawaab iyo abaalmarina, waxtisaaban, iyo isagoo Ilaahay ajri iyo abaalmarin kaga doonaya, ee aan istus iyo ismaqashiis iyo jaah iyo magac midnaba aan ku doonaynin, laakiin Ilaahay wax kaga doonaya, qofka markaas u cibaadaysa isu taaga, qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horeeya waa loo dhaafaya. Qiyaamkaa iyo cibaadada xadiidku sheegayaana waxa weeye hadduu gelinka hore yahay iyo hadduu gelinka dambe yahayba waa koobsanayaa oo waa soo hoosgelayaan. Idan markaa taraawiixdu min qiyaami Ramadaan waxay ka mid tahay qiyaamka iyo cibaadada bishaa Ramadaan u gaarka ah ee habeenkii la tukado. Arrintaana waxaa tusinaya sunnaha nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo ficilkii saxaabada ridwaanullaahi calayhim ajmaciin. Weliba masaajidka in lagu tukado oo laysku jamacsado ayaa ka fadli badan qofku keligii inuu tukado oo gurigiisa iskaga tukado. Taraawiixda waxaa loogu magacaabayaa salafgeennii baa dheerayn jiray, dabeed aad bay u dheerayn jireen. Markaa markay afar ragcadood tukadaanba waxoogay bay markaa yar raaxaysan jireen oy fadhiisan jireenoo sidaasaa loogu magacaabay markaa taraawiix. Adilada arrintaa tusinaya waxaa kowkaa xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, nabigeenu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ay leedahay Caaisha, Wuxuu tukaday habeen habeenada ka miduu masjidka ku tukaday, waa Ramadaan dhexdeed. Fa sallaa bisalaatihi naasun, salaadiisii waxaa ku xidhay oo ku dayday dad. Haddana habeenkii labaad buu tukaday, dadkii baa soo batay. Habeenkii saddexaad ama afraad ayay isu yimaadeen. Markaa nebigu sala allahu calay wasalam uma soo bixin. Waxaanuu yidhi markuu waa bariisay: "Qad ra'aytu aladii sanactum, waan arkay kii aad samayseen. Walam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum, iima diidin inaan markaa soo baxo oo idiin soo baxo, ilaa annii khashiitu an tufrada calaykum wadalika fii Ramadaan. Waxaanse ka baqanayay haddaan markaa idiin soo baxo oo aan si a ku tukanno oo markaa jamaca weyn meeshaa ka dhaco in Ilaahay inagu farli yeelo. Arrintaasina Ramadaan ayay ahayd, ayuu wariyuu leeyahy. Xadiidkani wuxuu tusinayaa in nabigu sala allahu calayhi wasalam yihi: "Awalu man sanna salaata aljamaaca fi salaati taraawiix fi lmasjid", inuu yahay ciddii ugu horeysay ee jidaysay in la isku jamacsado salaada taraawiixda masjidka dhexdiisa la isugu jamacsado. Uma tarakahaa, nebigu waa ka tegey, khowfan, isagoo ka cabsanaya, yacni min an tufrada calaa ummatihi, ummaddiisa in lagu faral yeelo. Markaa salaadaasi waa mid mashruuca bisunnati nabiy sala allahu calayhi wasalam ayaa lagu sharciyeeyey. Markiisa nebigu sala allahu alay slam dhintay, dee waxaa laga digtoonaa, markaa meesha waa ka baxay oo shareecadii ayaa sugnaatay. Waxaa kaloo tusinaya xadiidka isagana Imaamu Tirmidi warinaya, Abidar laga warinayo, Rasuulullahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuuhi: "Man qaama maca alimaam", qofka imaamka isla taaga salaada taraawiixda, xataa yansarifa, intuu ka baxayo, kutiba lahu qiyaamu leyla, habeen istaagii ayaa loo qorayaa. Markaa si aada u hesho imaamka la dhammayso oo ilaa witriga la tuko. Hadhowta haddii aad doonaysa cibaado kale inaad la timaado habeenka niskeeda dambe ah, waxa weeye witri labaad umaana soo celinaynin. Haddaad doonto, yacni markaa ragcadda uu kaco u dambaysa ayuunbaad ragcad markuu ka baxo unbaad ragcad kale adigu raacinaysaa, ama intaad witrigaa iskala dhammaysato xataa ragcadda ayuunbaanad hadhowto laba laba ragcadood tukanaysa, aad witri soo celinaynin. Wayo xadiidka saxiix Abu Daawuud warinayo: "Laa witraani fi leyla." Nabigu sala allahu calay wasalam wuxuu laba witri habeenkii ma jiraan. Markaa si aad ajarkaa qiyaamu leyla u hesho, la dhammaysta imaamka. Waxaa kaloo ayana ka mid ah xadiidka isagana Imaam Bukhaari warinaya, Cabdiraxmaan ibn Cabdilqaari wuxuu leeyahay: "Kharajtu maca Cumar bn Khadaab radia allahu canhu leyla fi Ramadaan ilmasjid." Cumar bin Khadaab ayaan raacay habeen habeenada ka mida, masaajidka ayaan u raacay. Faida annaasu awsaacun mutafariquun, waa dadkii oo kala qaybsanoo kooxa ah. Yusalli rajulu linafsihi, mid baa markaa nafdiisa u tukan. Wa yusalli rajulu fa yusallii bisalaatihi raht, mid baa tukanoo markaas salaadiisa waxoogay ku xidhan. Dabeetana Cumar baa wuxuu uhi: "Innii araa low jamactu haulaa'i calaa qaarin waaxid lakaana amthal." Haddii aan dadka intaan isu soo ururiyo hal qaari oo keliya u sameeyo ku daba tukadana, taas ayaa fiican. Dabeetana arrinkaasuu goostay. Fa jamacahum calaa Ubay ibnu Kacab. Ubay ibnu Kacab ayuu markaa ku soo ururiyey. Ubay ibnu Kacab baa markaa halkaa ku tukiyey. Halkaasaa markaa mar labaad ay markaa uga soo nooleeyey Cumar bnu Khadaab taraawiixda jamaacadeedii, iyadoo nebiga sala allahu alay slam markii hore uu jideeyey. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala wuxu uhi: "Salaatu taraawiixi sunna biijmaaci alculamaa." Salaada taraawiixdu waa mid sunnaa, culimmadu way isku waafaqsan yihiin. Wa tajuusu munfaridan wa jamaaca, waanay bannaan tahay in lagu tukado kelinimo iyo jamaacaba. Haddaba cadadka iyo tirada ragcadaha ay leedahay salaada taraawiixda iyo witriga la jira, waxa weeye culimmadu way isku khilaafeen. Ibnu Qudaama ayaa soo guurinaya arrintaa, wuxuu leeyahy: "Walmukhtaaru cinda Imaam Axmed raximah llah", sida Imaamu Axmed markaa la doortay agtiisa, fiihaa salaada taraawiixda 20 ragca, waa 20 ragcadood. Waxaanu yihi: "Wabihada qaala Thawriyu", saasaa Imaamu Thawri qabaa, Abu Xaniifa saasuu qabaa, Shaafici saasuu qabaa. Wa qaala Maalik 36. Imaam Maalik wuxuu ihi 36 ragcadood ayaa la tukanaya. Sarkhasi waxa uu yihi markaa aimada Xanafiyada ka mida: "Fa inahaa 20 ragca", waa 20 ragcadood buu yihi, siwa alwitri cindana, haddaanu Xanafiya nahay waa 20 ragcadood on saddexda witriga ahay la socon. Wa qaala Nawowiyu raximah llahu tacaala, Imaamu Nawawi isaguna wuxuu yihi: "Salaatu taraawiixi sunna biijmaaci alculamaa", salaada taraawiixdu waa sunne iyadoo culimmadu ay ku ijmaacsan yihiin. Wamadhabuna annaha 20 ragca bicashri tasliimaat, madhabkayguna waxa weeye waa 20 ragcadood oo 10 salaamo naqsi leh.
Watajuusu munfaridan wa jamaaca, keli iyo jamaacana way ku bannaan tahay. Madaahibtii markaa afarta ahayd sidaas ayay markaa yihiin madaahibtoodii tirada ragcadaha salaada taraawiixda, dhammaantoodna 11 ragcadood way ka wada kordhiyeen. Imaamu Suyuuti ayaa wuxuu leeyahay raximahullah: alladii waradat bihi alaxaadiidu asaxiixatu walxisaan, waxa ay ku soo aroortay axaadiida saxiixa ah iyo kuwa markaa xisaanka ahiba waxa weeye alamru biqiyaami Ramadaan, waa amar la isbaray qiyaamka Ramadaan in lala yimaado iyo jeclaysiin la isjeclaysiiyey, min gayri takhsiisin bicadad, iyadoon wax tiro ah lagu khasisin oo aan lagu gaaryeelin. Sheekh Ibnu Taymiya waxa uu isagu leeyahay: wataraawiix, taraawiixda, in sallaaha, hadduu u tukado, ka madhab Abi Xaniifa washaafici wa Axmed, sida Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed ay qabaan, 20 ragca hadduu u tukado, ama uu tukado ka madhabi Maalik 36, 36 uu tukado, aw 13 ama 13 u tukado, aw 11 ama 11 u tukado, faqad axsan, qofkaasi wanaag ayuu sameeyey, sida Imaamu Axmed ba uu caddaynayo, waayo nas xadidaya ayaan soo aroorin. Ragcadaha badintooda iyo yarayntooduna waxay la xidhiidhaa xasba tuuli alqiyaami wa qisarihi, hadba istaagga dheeridiisa iyo gaabnidiisa. Culamaa lajna daa'ima iyaguna arrintaa iyagoo ka hadlaya waxay yidhaheen: wataraawiix, waxay yidhaheen, lam yahbut fii cadadi ragcaati salaati taraawiix xaddun muxadad, ma sugnaanin tirada salaadaha, tirada ragcadaha salaada taraawiixda xad la xadiday ma sugnaanin. Culimaduna way isku khilaafeen, kuwa 23 u arkay baa jira, kuwa 36 u arkay baa jira, kuwa intaa ka badanya, kuwa intaa ka yar u arkayba waa leeyihiin. Wasaxaabatu salluuha, saxaabadu waa tukadeen cahdigii Cumar 23 bay masjidka Rasuulka sala Allah alay slam ku tukadeen. Nebiguna wuxuu ahaa mid aan Ramadaan iyo keyrkeed toona ka kordhinin calaa 11, 11 ama 13. Dadkana cadad mucayana uma xadaynin fi taraawiixi wa qiyaami leyl, taraawiixda iyo qiyaamu leylka, bal salaatu leyl mathna mathna, salaatuleylku waa laba laba ayuu yidhi. Waxa uu ku boorinaya un qiyaamka habeenkii iyo qiyaamka Ramadaan, sidii xadiidkii aynu tilmaamaynaynu soo marnay: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Qofka Ramadaanta cibaadaysa rumaynuu rumaynaya Ilaahay iyo wuxuu Ilaahay u diyaariyey isagoo rumaynaya iyo ajri isagoo Ilaahay kaga doonaya, dembigiisa wixii horreeye waa la dhaafaya. Cadadkii ragcadadka markaa ma caadidin. Arrintaasina waxay isku khilaafaysaa hadba qiyaamku siduu yahay. Qofkii salaada dheeraynayaana ragcaduhu yaraynaya, sida Nebigu sala Allahu alay slam uu sameynayey. Qofkii salaada fudaydinayaana ee dadka markaas u dhimrinayaana ragcadaha ayuu badinayaa, siday saxaabaduba samaynayeen fii cahdi Cumar, xilligii Cumar. Wax dhibina kuma sugna bay yidhaahdeen culimadu lajna daa'ima an yaziida fii cadadi ragcati fi lcashri alawaakhir can cadadiha fi lcishriin alawal, inuu kordhiyo 10-ka dambe tirada ragcadaha, inuu ka kordhiyo 20-kii hore tiraduu tukanayey, wax dhibaato ahi kuma sugna. Oo masalan uu laba qaybood ka dhigo: qisman yusaliihi fii awali leyl, qismigu habeenka qeybtiisa hore tukanayuu fudaydinayo taraawiixa, sidii 20-kii horeba uu sameynayey, wa qisman yusaliihi fii aakhiri leyl, iyo qeybu habeenkii qeybtiisa dambe tukanayo, wa yutiiluhu calaa annahu tahajud, oo uu dheeraynayo inuu tahajud yahay daraaddeed. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam maxaa yeelay kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri maa laa yajtahidu fii gayrihi, wuxuu ku ijtihaadi jiray Ramadaanta 10-keeda dambe waxaanu ku ijtihaadin 20-kii hore ayuu ku ijtihaadi jiray nebigu sala Allahu alay slam. Marka hadduu qofku kordhiyo oo markaa qeyb hore iyo qeyb dambe ka dhigo, waxa weeye way wanaagsan tahay. Marka in qeybta hore meesha laga saaro la qeybta dambe baa la tukanaya masaajida waa laga wanaagsanya, waayo dadaan iyagu qeybtaa dambe soo kici karaynin baa jira, ayagu qeybtaa hore un tukanaya, waanay ku filan tahay. Oo nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam dee xadiidkii waa kii: man qaama maca alimaami xataa yansarifa kutiba lahu qiyaamu leyla. Qofka markaa imaamka isla taaga la dhammaysta waxaa loo qorayaa habeen istaaggii iyo qiyaamkii ayaa loo qorayaa. Markaa yaan meesha laga saarin. Deriskeennu halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.